Abaaro waxa weye, wax walba waa la soo maray, wax walba waa la soo maray. Maalinba heer bay joogtay. Waxaa la soo maray, muxuu hayto, waxa yidhi abaar gaatamaa dhacday iyo bayidi gaatamo oo kale, maxay ahayd, gaad mareebe. Marka waxa weeye bahasha gargaarada waa jidhay, laakiin dowlad baa jidhay, dowlad baa jidhay, dowlad baa jidhay, waa jidhay, dowlad baa jidhay.
Hal dowladda ka waran?
Kama warqabo dowlad, mana arag, mana arag, mana arag, kamana warqabo.
Goormee dowlad kugu dambeysay? Wax dowlad la yidhaha goormee kugu dambeysay?
War adduunkan maalin baa taakaa la soo qaaday. Maxamed Siyaad Barre dowladda kama dambeyn. Hadday ka
Maxamed Siyaad Barre.
Bare dowladda kama dambeyn. Iyadana Cumar Maxamuud baa caasiya loo kiciyey oo burburshay.
Cumar Maxamuud baa burshay.
Iyagaa burburshay, say kulmis bay u baxeen. Marka iska
Ka waran bal hadda dadka dad baa hadda SDF sheego taageero yidhaahdaa wadaniyiin bay ahaayeen oo waxbay qabteen oo mataqaanaa ii sheeg xukunkii kalitalnimada waddanka ka saareen.
War aniga
Dad baa la xusaa dadkii SDF waa la xusaa.
War soo jeeso. War anigu wax kaloo wax qabtay, wax kaloo wax tara waagaas maaha, ma ark. Hadday ka soo hadhana ninba ninbuu ka heshiiyey, ninba ninbuu ka heshiiyey. Ummadaana waxaa ka warkeeda iga gaabgaab.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Jaalla Maxamed Siyaad Barre weliba aan dhahnay, dowladii kama dambeyn. Dowladdii Jaalla Maxamed Siyaad Badan Siyaad Barrena waxaa burburiyey Cumar Maxamuudkaa burburiyey. Maamadaas horta khayr Allah siiyo, waxaa weeye hadalladeeda ayay qayb ka ahayn hadalladaas maamada iyada. Muuqaalkeeda baraha bulshada haddaa ku aragtay oo weliba asoo aad loo wareejinayo, waxaan doonayaa inaan horta isla falanqeyno Maxamed Siyaad Barre kadib burburka xagguu horta naga soo gaaray, dhibaatada nagu dhacday maanta ilaa iyo waqtigaas ilaa haddeertan 40 sanaan kusii soconaaye, maxaan oga soo kabsan la'nahay? Dhalinyaro haddaan nahay annaga, maxay tahay waxaan u gabnay yacni booskii dhalinyarnimo ee noolagu talagalay ee weliba dowladda marka ayada hadday odayaal caloosha shaqaystayaal ah hadday maanta dowladdii inay maxaa cunaa maxaa cabnaa keliya ay ka dhigeen, dhalinyaradii maxay waxaa weeye dowladdii iyagu usoo noolin la'yihin? Intaas ayaan doonayaa inaan horta muuqaalkan horta ku qaada dhigno iyo weliba madaxda maanta joogto, dadkii waxaa weeye muslimiintii ee amaanada waxaa weeye ayaga marka ayada amaanada ku ahaayeen ee loogu talagalay inay waxaa weye hadda xaqooda yani iska ilaaliyaan, maxay tahay sababtay waxaa weye iskaaga indhatirayaan? Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed horta inaan noo like garaysid, subscribe noo saarto, nagu soo biirtid, kamid noqoto kumanaanka halkan nagala jaan qaado. Haddii aad hore noola joogto, waxaan kuleeyahay sharafi karaama korkaaga ahaato. Horta hooyadan khayr Allah siiyo, muuqaalkeeda baraha bulshada aad iyo aad baa loo wareejinaya. Weliba waxaan arkayay yani in qof walbaba cibaan gooniya uu sameynaya muuqaalkan. Weliba dadyoga qaar ay lahaayeen inta badan laisku yani waxaa weye dadka 50% mise 65% weliba aan dhehe Soomaalida badanaa inay ciwaan uga dhigeen muuqaalkan ay lahaayeen hooyadii yani waxaa weeye soo aragtay dowladda, yani dowladnimada macaanka ay leedahay, dhadhamisayna qaraarka dowladnimo la'aanta. Yani dadka qaar ciwaan noocaas ay uga dhigayeen, laakiin anyway taasi ciwaan oga dhigi mayna annaga. Annaga keliya waxaan yani waxaa weye mithaal ka soo qaadanaynaa dowladdii burburka. Horto badanaa markii maanta taariikhaha dib loo raaco, waxaa la sheegay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dowladnimadiisii cidda burburisay inay tahay reerka Majeerteen. Badanaa waxaa yani weliba dusha loo sii saaraa reerka Maxamuudyada ee maamada haddeertan waxaa weye ay leedahay Cumar Maxamuudka yani waxaa weye burburiye hadda ay leedahay. Horto reerka Majeerteen yani ayagoo marka horebu yani dowladnimada hore burburiyeen, ayaga haddana waxaa weeye tii dambe ee weliba Soomaalida maanta ay nacfigeedii, nacaawdeedii, udgoonkoodii markii mar walbaba yani waxaa weeye ay uriyaan oo ay yidhahdaan xadday noo soo caraftay, iyagaa haddana diidan in dowladnimo yani waxaa weeye la dhiso, weliba yani dowladnimo yani maanta dalka Soomaaliya inay ka jirto ayagaa diidan. Waayo tusaale yaroo kooban waxaa kaaga filan, yani dowladnimada Soomaaliya maanta xaggee ka socon laadahay? Xaggee maanta dowladnimada iska qaban laadahay? Mudane madaxweyne ee waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba hadda kursiga ku fadhiyo, muddo xileedkiisana waxaa weeye muddo yani waxaa weeye bil iyo bar wax ka yar, yani aan u malaynaya kolley inay u harsan tahay mise muddo 2 bilood iska dhah ee muddo xileedkiisa ka dhiman tahay, ayaa haddeertaan dowladnimo yani wax u yara eg, dowladnimo ma dhihi karna, laakiin dowladnimo wax u yara eg ayuu soo iftiiminayaa oo weliba rabaa dadka inuu yani tusiyo.
In dalkan mar kale lasoo nooleyn karo. Wuxuu rabo ha dhaco, wuxuu rabo yani ha qorboodo, wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin wuxuu yani tusiyey dadka in magaalada Muqdisho ay safe noqon karto, amni noqon karto, weliba iyadoo la adeegsanayo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka cuquusha caqliga u saaxiibka ah, ayagoo yani waxa weye lala kaashanayo in magaalada safe ay noqon karto. Haddaba markii Soomaaliya oo dhan la yidhahdo maanta marka ha isku wada timaado, hal meel ha ku wada tashato, oo Soomaaliya waxaa weeye hal saxan waxa ku wada cunto, cidda diidan waa maanta yani waxaa weeye ninkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni haddaba waay marka waa ninkii shalay dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahaa burburinteeda. Dowladnimada Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dowladnimadiisi ciddii diiday oo burburisay oo weliba u gacan qaaday, weliba ku gacan sayrtay, asaga uu ka mid ahaa. Haddaba marka dhalinyaradii Soomaaliyeed, maadaama dadyowgan ay noqon dadyow calooshad u shaqaystayaal ah, hadda maanta waxaad arkaysaa dalkii abaaraa ka jirto. Waxaad arkaysaa in shalay, hadda shalay miya mise maanta ahayna ahayd male, muuqaal waxaan arkayay sidoo kale baraha bulshada aad loo wareejinaya oo weliba AI lagu hagaajiyey, oo yani waxaa weeye shirka golaha wadatashiga camal miyuu ah, ma aqaan, I don't know. Shirkan yani waxaa weye hadda yartan maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo waxaa weye loo yeeray ninka Saciid Cabdullahi Deni ah, ee markay in badan si isku qalqalajinayeen oo isku adkeynayeen sidii naag sharmuuta camal, waxaa weeye oo yani seyr adkeynaysa marka hore, kadibna ogolaatoo kale laga ogolaysiiyey inay yani meeshii ay lahaayeen waxaa weye Villa Soomaaliya shirka ku geli mayno, waxaan rabnaa in Xalan yani aan ku galno, kadibna laga ogolaysiiyey. Waxaan arkaynay yani ayagoo meesha golaha la wada fadhiyo oo shirkii loo wada fadhiyo oo madasha yani samata bixinta camal wax sidaas camal loogu magacdaray, oo waxaan arkaynay aaba miskiin ah muuqaal laga sameeyey oo caag wato, yani waxaa weye biyaha oo leh, "War waxaan cabnaan la'sannahay, xoolihii waa naga dhammaadeen, marka hore quudna miyna siinaynin, maxaa yani xitaa gargaaro noogu fidin laadiin adinkana meeshana waxaa weeye aad ku tashanaysaan walba xitaa aad tashataane, yani taladan aad maanta meeshan ku haysaan ma noqonaysaa mid Soomaaliya ay ku midoobaysaan?" Arkaya muuqaal laga sameeyey, weliba dadka qaar ay aad xitaa uga falceliyeen. Soo marka dalkii maanta abaaraa ka jirto, abaarahana waxa yani maanta abuuray waa la yaqaanaa. Hadda waxaan naqaanaa maanta ebtilada meeshay ka jirtay dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta waxay ka dhalatay dhalinyaradii markay noqdeen kuwo yacni madluumiin ah, dhaalimiin ah, oo weliba Ilaahi subxana watacaala ka furtay, oo maanta ayagii dhexdoodii cudur la yidhahdo qabiil lagu beeray, ayaa waxaa ka faa'iidaystay calooshood u shaqaystayaal, odayaal waxaa weeye maanta dowladnimadii yani waxaa weeye dhammaan burburiyeen. Tii shalay intay soo burburiyeen, tanna inay soo kabsatay aanan rabin, ayaa weli yani waxaa weeye dhalinyaradii way kala geenayaan. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro maanta loogu sheekeynaya qabiil hebel baa tahay, laandheeraa tahay, kursiga ku fadhisahay, maxaa ka rabtaa waxaas? Kii miskiinka ahana wuu ku taagsanayaa, isagiina waxaa weeye inta yarta ah waxaa weeye xaajadaas yani waxaa weeye uu isaga wax ku cuni karo ayuu macnaha waxaa weeye kuwa kale uu yani waxaa ugu dultumanaya. Haddaba marka yani dhalinyaradii ayaa meeshii la rabay in yani ay dheelaan, yani waxaa weeye dheesha haddeertan ay dhahaan annaga dheesha waa markeeni, tan annaga iska leh, tani yani waxaa weeye waa markaan kasoo kabsan lahayn dowlad la'aanta dhowr iyo 40 sanaan kusii soconnay. Markii yani ay dhihi lahaayeen tani waa warka waqtigaan kasoo kabsan lahayn, odayaashan waa inaan isdhaafinaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii in lagu kala geeyey wax yacni dhowr iyo intaasoo sano ee reer galbeedka waxaa weye usoo jiidayeen, muxuu ahaayey nimankan, muxuu ahaayey madaxda intay usoo dhiibeen fuustay soo galangeliyeen oo ah qabiil lagu magacaabo, in yani intii loo soo dhiibay dadkii maanta ay ku dhibaataysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii shacabkii ay daalimiin noqdeen, madluumiin noqdeen, muxuu kasoo dhex saaray? Madax wuxuu kasoo dhex saaray ayagana daalimiin ah oo inay dulmiyaan shacabka ayaga yani gacmahooda ku keensadeen. Marka hooyada miskiinta ah hadda maanta inay tidhaahdaa dowladnimo kama dambeynin waxaa weeye waktigii Siyaad Barre, waxa keenay cid walba way fahmi kartaa. Waxa haddeertaan ay u tirin hadalkaas cid walba waa dareemi kartaa. Kolley Siyaad Barre inaysan dowladnimo ka dambeynina cid walba waa og tahay, cid walbana way fahmi kartaa. Intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya sideedaba gorgortan ma gasho, mana gasho wax la yidhahdo dowladnimada Soomaaliya in maanta waxaa weeye hooyo miskiina ay ku dhibaatooto yani waddanka gudihiisa, yani madaxdiina ay meeshaas waxaa weeye qado yani noocba nooca ay ku cunaan. Taasi kolley dhalinyarada ayaan leeyahay, yani so uma aragtaan xitaa waxaad ka xishoonaysaan xitaa so waxaa weye uma aha arrinta ayada inaad ka fiirsataan, waxaa weye dib aad uga tashtaan, soo ma wanaagsanaaleen. Muuqaalka kusoo amiiraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.